Ree Ijaara, ree Masalani, aad baad u mahadsantihiin. Arrinta meeshan isku kaan keentay, guddi waad maqasheen geerida Maxamed Yuusuf Xaaji. Dhaqankeenana waad ogtihiin, ruuxa markii la xabaalo waxba ma jiri jirin. Waxaa la arkaa inaad isweydiinaysiin, maxaan iskugu imaanay oo maxaan meeshan maanta ka haynaa? Meeshan isku imaashanadan waxay ahayd dardaaran duqa Allahu raxmade uu ka tegey. Midda ugu hore inay dadkii loo tago oo loo mahadceliyo, maadaama ay sharfeen reer Gaaris oo dhan, khasa reer Ijaara, oo intaasoo koor ay doorteen, intaasoo koor ay xil u dhiibteen, inuu u mahadceliyo, in nilii keeno, nilii soo sheego, yuu ka dardaarmay. Midda labaad, duq wuxuu ka dardaarmay in dadka loo weydiiyo in la cafiyo. Madax buu ahaa, shaqo badan buu qabtay, nin sharaf leh buu ahaa, laakiin bini aadmi buu ahaa. Ruuxii wax u qabay, ruuxii wax ka filanayo aan ka helin, ruuxii wax ka tirsanayo, in dadweynihii loo imaado oo loo weydiiyo in la cafiyo. Ummadda meeshan iskugu imaatay, Maxamed Yuusuf Xaaji ma cafine? Gacanta taaga, caf buu naga yahay, Allah u naxariisto. Midda saddexaad, duqa Allahu raxmade wuxuu weydiistay inay Ilaahay loo soo baryo. Taana culimmadii baa ka qayb qaadatay inaan u ducayno, Ilaahay naxariis ooga barino. Taasaan meeshan isku keennay. To Maxamed wixii uu ahaa meesha waa laga sheegay, ficni un baana lagu sheegay. Aniga waxaan garanaya 38 sana, 1983 baa isku kaan horeysi, waa isla shaqaynay, wax badan baa isla qabanay. Nin wuxuu ahaa xishmadda uu ku siinayo aad mar walba arki mid adiga kugu habboonba inay ahayn. Maxamed Yuusuf Xaaji telefoon haddaa u dirto oo tira, "Adeer, waxaan rabaa inaan ku arko," asagaa kugu dhahay, "Anaa kuu imaana, adeer, isug, intay joogtaa?" Asagoo wasiir, adeer waxba aad ahayn. Marka nin wuxuu ahaa nin walba wixii uu yahay ku xushmeeyo, dadkana u naxariisto. Marka dabcigaas iyo cibaadadiisina Ilaahay waa thawaabka siin doonaa. Midda kale waa midda adduun. Duqa Allahu raxmadee awlaad buu ka tegey. Intii ay dhasheen waa dad mas'uul ah, dowlad darajo ka haysto, beec mushtur ah.
Laakiin ininka xaggiinna waxay ka yihiin carruurtiinni. Ayaka iyo tolkoodana aabbahood baa u dhexeeyey inta ay uun ayaka soo qaangaareen. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa, carruurtaa garabka qabta, carruurtaa soo dhoweeya, waxay idinla imaadaan ku soo dhoweeya, way idin anfici karaan. Dadka markii tolka aad ka maqan tahay muddo isma fahmi kartiin. Maxamed Yuusuf Xaaji markuu shaqada ka baxay 1997, 40 sano u shaqaynaya, laakiin dadkiisa nin ka maqan oo Kenya u shaqayn buu ahaa. Shaqadii markuu ka baxay, ani Kisumu waan joogay, wuu ii yeeray, wuxuu yidhi, "Adeer, shaqada waan ka baxayaa, bal waxaan rabaa tolka Ijaara inaan u tago, bal soo waraysto." Madaxweynahan ruqsuu ka soo qaatay, halkan buu imaaday, duqayduu la tashaday, wuxuu istusay inuu u baahan yahay tolkan inay isbartaan oo isfahmaan. Wixii uu watay iyo wuxuu ka fikirayay meeshiibu ku dhaafay. Madaxweynuu ku noqday oo yidhi, "Tolka waan soo arkay, muddaan u baahana tolka aan ku barto." Madaxweynahan wuxuu yidhi, "Nominated baan ku siina, iska joog." Shantii sane nominated kaana tolkiisii buu ku bartay. Wiilashan waxay u baahan yihiin inaad soo dhaweysiin, inaad garabka qabatiin, inaad cidda kusoo dartiin, ininka tol aad u noqotiin oo budiga aad u noqotiin. Waad ogtiin Maxamed Yuusuf Xaaji nin siyaasi buu ahaa, inkastoo la yidhi meesha siyaasi aan laga hadlin. Wixii ininka tolkan oo siyaasiga Maxamed Yuusuf budiga u ahaayeen, reer Gaarisna waa idinka gaarsiinaynaa wixii talood la imaatiin, annagana taasaan garab idinku nahay. Midda kale, waxaa la sheegay duqii Allah u raxmaday inta hadda u dambeysay wuxuu ku jira siyaasigii BBI da. Annagana BBI wax baan ka filanaynay, wixiina nooma meel marin. Waa la isxamanay, dad baa ku sheekeyn baa jiraan, duqan kursi in la helaba muu rabin. Waxaan idiin sheegi, wax bini aadmi uu samayn karo oo duqan uu samaynin kursiga in la helo horta inay jirin. Asagoo xanuunsan oo sariirta ku jiro yuu madaxweynaha la hadlay, prime ministerka la hadlay, wiilkiisa u diray inii la helo. Hadda maantana duqi tii Allah heshay. Daadhawey Talaadadii madaxweynaha uu noo imaaday, arrintii waan u sheegnay. Prime minister wuu imaaday, madaxweynahana wuxuu yidhi wiilkan soo socdo ani iyo wasiirkan inaan u tagno oo wixii tale oo tolkan taladiisa inaan oola tagno, wixii la qaban karana waa la qaban. Midda kale waxaa weeye, duqan wixii uu qabtay thawaab Allah ka siiye, inay la xasuusto waa muhiim oo magaciisu uu waaro. Waxaan isku afgarannay oo madaxweynaha uuna faray Gaaris iyo Nairobigo wax duq Allahu raxmadee lagu naxariisto inaan aniga wasiirkan Ukur Yatani aan la imaano, asagana aan u sheegno. Waa tii adduun. Midda kale la sheegay ee madarasooyinka, waxaan la qaban karna waad ogtihiin, taariikh 13 nafteena Ilaahay hadduu ku simo, halkan waxaan ku qabnaa harambee weyn oo madarasooyinka Ijara Constituency oo dhan. Wixii duqu ku tala jiray, wixii tabarteenne waa idinla qabanaynaa. Marka walaalayaal, Maxamed Yuusuf Ilaahay aan u barino muwaafaqada iyo midnimada iyo tolnimada uu ka talinayay, ayadana aan muujino. Madaxnimadii meeshii uu baneeyey annakay noo taallaa, annakaa tolkiisii, annakaa dadkiisii, annakaan u tashanno. Maxamed wuxuu ahaa nin aan isku hadlaynayn oo dowladdan Kenya wixii dan naga soo gasho asagoo telefoon maanta nin uu ku weyna ay jirin. Maanta tii ma haysano.
Ilaa waa adduun, annagana nolol baan u baahannahay. Waan isku imaan doonaa, waan tashanaynaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaa waxaa ku xigta, hadda waxaan u yeedhi wasiirka inuu idin akriyo khudbaddii madaxweynaha, wixii uu ka keenay fariin xagga dowladdii madaxweynaha inuu soo istaago. Bwana waziri, karibu uongee na watu. Asante sana.